Su-aashooda labaad iyo injineerka, su-aashanina waa su-aal la isku aadinayo, waana hanti baa la yidhi. Waa su-aal ama kelmad isku dhex yaacsan oo la isku aadinayo, waana hanti baa la yidhi. Waktiguna waa idii socdaa. Afar ayaa isugu soo hadhay wareeggii labaad. Liberia calankeeda markii aad waday, ma misaad uga fekertay yani?
Waan juqraafiga waxa waan ku fiicnaa, markaa waan aqaanay. Waa wadan Maraykanka gumaystayoo Maraykanka dhaqanka Maraykanka aad u jecel yihiin. Basketballshaa laga ciyaaraa, calankooduna wuxuu la mid yahay calanka waddanka Maraykanka.
Waddanka Maraykanka ayuu u dhow yahay. Xeebta New Zealand ayaa leh dherar ka mida kuwa ugu dheer ee adduunka. Run mise been?
Waxaan idinkala soo hadlayaa huteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kani waa daadihiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galayd.
Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada xalqad kale oo ka mid ah barnaamijka Kasmaal, oo ah barnaamij ay maalgeliso shirkadda Somtel, isla markaasna ay ugu tala gashay macaamiisheeda bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaan kariim iyo cibaado suuban ayaanu mar kale idin leenahay. Caawo waxaan xalqadda ku bilaabi doonaa 10-ka qof ee u horreeya ayaan u yeedhi doonaa, halkan ayay iman doonaan. Waxaa lagu guulaysan doonaa ama qofka ugu dambeeya uu ku guulaysan doonaa $100 ama 1 milyan oo shilinka Somaliland oo ay shirkadda Somtel guddoonsiin doonto isla goobta. Waxaan u yeedhayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka 10-ka u horeeya.
Barnaamijka La Ciid Somtel. Ugu horrayn ku shuba adeegyada Somtel. Hel fursado badan. Ku shubasho kasta waxay kuu keenaysaa fursad cusub. Waxaad ku guulaysan kartaa dhar, kabo iyo weliba lacago kaash ah. Kala soco barnaamijka Kasmaal natiijada wareejinta ee guulaystaha habeen walba.
Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel. Waanu idinka mahad celinaynaa in aad noqotaan ka qaybgalayaasha xalqadan qaybtii koowaad. Soo dhowow, magacaaga adoo ku bilaabaya tafaasiil kooban haddii aad na siin karto.
Bismillaah, magacaygu waa Muhiim Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaana nahay ardayad.
Bismillaah, magacaygu waa Ayaan Maxamed Cali, waxaan ahay ardayad.
Bismillaah, magacaygu waa Suleekha Faysal Cabdi. Waxaan ku jiraa ardaydii sanadii ugu dambeysay 2024 ka qalin jebisay mid ka mid ah jaamacadaha Hargeysa, ahna jaamacadda Alpha University. Waxaana nahay arday takhasuskeedu yahay caafimaad.
Bismillaah, magacaygu waa Cumar Cabdilaahi Cismaan, waan ku faraxsanahay ka qayb
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Iskariya Cabdullaahi Ismaaciil. Waan ku faraxsanahay barnaamijka ka qayb galo. Waxaan ahay arday 2022gii ka baxay jaamacadda Alfa, gaar ahaan medical laboratory shaybaar.
Aad baa shantiinu u mahadsan tihiin. Tartamaha ku xiga.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Saciid Xuseen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqayaa, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel, siday noogu martiqaaday barnaamijkan. Waa markii koowaad aan ka qayb galo, waxaan rajeynayaa guul insha Allah.
Tartamaha ku xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Yuusuf. Barnaamijku wuxuu noqonayaa markii labaad aan ka qayb galo. Hore waxaan uga qayb galay 2021, waxaan ka mid ahaa guulaystayaasha 2021. Maanta waxaan rajeynayaa guul. Nidaamkan haddeer loo bedelay Kasmaal waan soo dhaweynayaa, waana ka qurux badan yahay sidii hore.
Tartamaha ku xiga.
Magacaygu waxaa weeye Sakariya Xasan Maxamed. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaatay barnaamijka, waana bogaadinaya shirkadda Dahabshiil Group.
Tartamaha sagaalaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigta magacaygu waxa weeye Shaafici Xuseen Axmed, waxaanan ahay arday.
Tartamaha ugu dambeeya.
Magacaygu waa Ridwaan Cabdilaahi Maxamed, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo markaygii koowaad barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Mar kale ayaanu dhammaantiin idin soo wada dhoweynaynaa. Waxaynu eegi doonaa su-aasha koowaad ee ku bilaabi doonaa barnaamijka. Ayaynu wada eegi doonaa su-aasha koowaad. Waxaynu wada eegi doonaa su-aasha koowaad ee gruubkan oo ah kooxdii koowaad ee xalqadan aynu caawa ku bilownay. Su-aasha koowaad.
Su-aasha koowaad waa su-aal la isku aadinayo, waana erey u dhigma isfaham baa la yidhi. Waana erey u dhigma isfaham, waa erey u dhigma isfaham, waana la isku aadinayaa. Waktiguna wuu idii socdaa, waktiguna wuu idii socdaa. Waad qori doontaan, dabeetana seerfarka ayaa loo dirayaa. Intii nasaxday waad sii joogi doontaan, inta kalena waxay ka soo degi doontaa masraxa. Yaa ugu horrayn doona ee ka soo degi doona, yaa sii joogi doona, yaa guulaysan doona, waa waxyaabaa la isweydiinayo. Waktiguna wuu socdaa. Dhowr qof waa ka jawaabeen, dhowr qofna weli waa wadaan. Timekuna waa socdaa, time bay weli haystaan. Shirkadda Somtel waxay ugu tala gashay barnaamijkan in ay macaamiisheeda aqoon kororsi, madadaalo, maskax tuujin iyo weliba in ay dhaqaale ku celiso. Waktigu wuu socdaa. 3, 2, 1. Waktigaasi sidaasi ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wadeegi doonaa jawaabta saxdaa marka hore.
Waa mar kale iyo guulaystihii. Macmiil, shirkadda Somtel waxay kuugu tala gashay in maalin kasta oo ka mid ah bisha barakaysan ee Rabadaan ay macaamiisheeda qayb ka mida ku guulaystaan xaqalcid dhammaystiran. Waxaana kaa xigo oo keliya inaad ku shubato ama aad isticmaasho adeegyada shirkadda adigoo garaacaya *101#. Waayahay, aan si dhow u eegno seerfalka kala xulaya macaamiisha. Haddaba macmiil, guulaystaha maantu waa Xasan Axmed Maxamed.
Jawaabta saxda ah waa heshiis. Imise qof baa khalday, imisaa saxay? Aynu u tagno tartamaha koowaad. Tartamaha koowaad. Inantaasi ma jawaabin, laakiin ay sii sagootino. Tartamaha labaad, tartamaha labaadna may jawaabin, waa sii macasalaamaynaynaa. Tartamaha saddexaad, inantaasina ma sixin. Saddexdii hablood way ka degeen, laakiin waynu sii sagootinaynaa. 300,000 oo shilinka Somaliland ayay lacagtu korodhay. Tartamaha afraad, iskaashi, odaygaasina waa ka daba tegay hablihii, waa sii macasalaamaynaynaa isna. Tartamaha shanaad, iskaashi, odaygaasina waa tegey. Tartamaha lixaad, heshiis, waa guulaystay. Oo, waa saxay. Tartamaha toddobaad isaguna waa saxay, aynu saxabinno. Tartamaha sideedaad isaguna waa saxay, waa u saxabinaynaa. Tartamaha sagaalaad, sagaalaadna waa saxay, waa u saxabinaynaa. Tartamaha 10aad, oo xaajigaasina ma jawaabin, waynu si macasalaamaynaynaa. Afar nin oo isku xiga ayaa afartuba su-aashii koowaad gartay. Waxaa suurtagal ah in ay kuwa damba ku kala hadhaan, waxaase suurtagal ah. Horta masaaxiibaadtiin?
May, kulley waan isugu niman meesha.
Meeshun baa isugu timaadeen.
Rag tartamayaan, rag tartamaya.
Rag tartamaya baa tihiin. Waayahay, waxaynu eegi doonaa su-aashooda labaad. Su-aashooda labaad iyo injineerka. Su-aashooda labaad iyo injineerka. Su-aashanina waa su-aal la isku aadinayo, waana hanti baa la yidhi. Waa su-aal ama kelmad isku dhex yaacsan oo la isku aadinayo, waana hanti baa la yidhi. Waktiguna waa idii socdaa. Afar ayaa isugu soo hadhay. Wareeggii labaad ayay marayaan, wareeggii labaad ayay marayaan. Nina nin bun amaahin maayo sida muuqata, nin weliba gaarkiisa ayuu dadaalayaa. Moobilka hor yaalla ayuu nin waliba ku dirayaa. Waktigu waa socdaa, waktigu waa socdaa. Waa kooxdii koowaad ee caawa xalqadan koowaad ka qayb qaadanaysa. Ramadaan kariim ayaanu leenahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Ramadaan kariim. Waxaa la sugayaa waktiga, waktiga, waktiga. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waktigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wadeegi doonaa jawaabta saxda. Cilmi, Cilmi, cilmi barasho, cilmi, cilmi, cilmi. Imisaa khalday, imisaa saxay? Waxaa suurtagala inay afartuba wareegga kasii gudbaan. Tartamaha shanaad miyuu saxay mise wuu khalday? Waynu wada eegi. Waa saxay xaajigaasi, ha loo sacbiyo. Tartamaha toddobaad isna waa saxay, waynu sacbinaynaa. Tartamaha sideedaad isna waa saxay, waynu sacbinaynaa. Tartamaha sagaalaad isna waa saxay, waynu. Afartani waa afar mitida, ma kala hadhayaan. Lacagtu 600 bay maraysaa, isuma tanaasulayaan. Su-aasha saddexaad, wareegga saddexaad, halka lagu kala hadhayaa waa halkan aan u malaynaya. Waxaa soo baxay calan ka mida calamada waddamada adduunka. Calankaa waddankeele, waddankeele calankaas? Calankaa soo baxay waddankee leh? Calankaa soo baxay waddankee leh? Wareeggii saddexaad ayay marayaan, wareeggii saddexaad ayay marayaan. Waxaa suurtagala in qaarkood ay hadhaan ama qaar wada gudbaan. Waktigu waa gabaabsi. Waktigu waa gabaabsi. Shirkadda Somtel waynu mahad celinaynaa oo barnaamijkan sanad kasta oo Rabadaana, bisha Rabadaan inoo qabata, sanad kasta bishiisa Rabadaan inoo qabata. 5, 4, 3, 2, 1. Waktigu sidaas ayuu ku dhammaaday. Marka hore waxaynu wada eegi doonaa jawaabtu siday saxda ku ahayd iyo calankaa waddan kale. Liberia, Liberia ayaa le baa la yidhi. Ka qaybgalaha lixaad iyo waxa uu kaga jawaabay. Odaygaasi wuxuu yidhi Malaysia, tolo Malaysia. Haa, waa sii sagootinaynaa. Ka qaybgalaha toddobaad lacag Liberia waa u saxay ka qaybgalahaasi. Ka qaybgalaha sideedaad isna waa saxay, waynu u sacabinaynaa. Ka qaybgalaha sagaalaad Liberia isna wuu saxay. Saddexdaaba aynu sacabka mar labaad ugu celinno. Waa dadaalayaan, waana isku xigaan, way ilaa intay kala hadhayaan waynu eegi doonaa. Su-aasha afraad ama wareegga afraad. Xeebta New Zealand ayaa leh dherar ka mida kuwa ugu dheer ee adduunka. Run mise been? Xeebaha New Zealand ayaa leh dherar ka mida kuwa ugu dheer adduunka. Run mise been? Su-aashaasi waa 50-50 ama run mise been. Waxaa xusuusinaa inaydan aad ku jawaabi kartaan oo keliya run mise ama been, laakiin aydan kelmad kala qori karin. Waktiguna waa socdaa, waktiguna waa socdaa. Yaa sallaanka ka soo degi doona? Yaa guulaysan doona? Saddexdood miyay wada baxi doonaan? Ma mid baa hadhi doona? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waktigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Jawaabta saxda ayaynu wada eegi doonaa. Ma runbaa mise waa been? Waa been cad baa la yidhi arrintaasi. Haddaba muxuu kaga jawaabay ka qaybgalaha toddobaad ee barnaamijku? Xaajigaasi waa sii macasalaamaynaynaa. Inkastoo sanadadii hore guulaystay, sanadka waa uu ku dhowaaday. Ka qaybgalaha sideedaad waa uu saxay. Ka qaybgalaha sideedaad. Ka qaybgalaha sagaalaad. Ka qaybgalaha sideedaad ayaa sidaasi ugu guulaystay $100 ama 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. Saaxiib, soo dhowow, magacaaga inoogu celi.
Waa dhowahay Xasan, magacaygu waa Sakariya Xasan Maxamed.
Sakariyo, bal noo waran, ma waxbaad barataa, ma ganacsadaa tahay?
Waan dhowahay, waxbaan bartaa, jaamacadda Hargeysaan dhigtaa, ardayda medisiinka dhigtaan caafimaadka.
Liberia calankeeda markii aad waday ma saad uga fekertay yani?
Waan juqraafiga waxa waan ku fiicnaa, markaa waan aqaanay. Waa waddan Maraykanka gumaystayoo Maraykanka dhaqanka Maraykanka aad u jecel yihiin. Basketballsha laga ciyaaraa, calankooduna wuxuu la mid yahay calanka waddanka Maraykanka.
Waddanka Maraykanka ayuu u dhow yahay.
Yahay.
Markaa
Marka waa waddan aad ugu dayda cultureka ama dhaqanka Maraykanka. Marka barnaamijyo iyo wax laga duubay baan arko inay basketballsha LBA bay leeyihiin, lamida NBA da Maraykanka oo kale. Marka calanka Maraykanka inuu u egyahay baan ku xasuustay.
Marka markii hore markaad maadaama juqraafiga jecleed, markii dambe aad jaamacadda ku biirtay ama heerkaagii jaamacadeed waxbarashada, wax juqraafiga la xidhiidha ma qaadatay?
May, caafimaad baan qaato, baan arag juqraafi dambe, laakiin haddana dee bare bulshaa la isticmaalaayo, waa inta la socon karo waan la socdaa.
Maxaa sababaas leedahay in qofku dugsigiisii sare wuxuu ku fiicnaa marka jaamacadda uu dooran waayo wax kala doorto?
Wallaahi waxaa sababay dee waddankeena waddan iska dhaqaalihiisu hooseeyaayoo aan dee wax walba lagu helaynin mustaqbalka jaanis. Hadaad imika juqraafi waxaa barata, wax alaale wax kaa soo gelaya ma jiro. Marka dadku kolley wuxun bay u badan yihiin, aniga keligay maaha, wixii ay naruuro ku og yihiin.
Ay ku xoogsan Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Bal sidaad u aragtaa inaad maanta ku guulaystay 1 milyan oo shilinka Somaliland shirkadda Somtel ay bixiso?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato barnaamijka Kasmaal.
Kasmaal hore ma uga qayb qaadatay?
May, weligay kama qayb qaadan.
Weliga kamaad qayb, laakiin waa daawan jirtay.
Waan daawan jiray, haa.
Shirkadda Somtel intaad macmiil u ahayd?
In muddo ah.
In muddo ah.
Macmiil baan ahaa, waa sitaa hadda kaarkeyga.
Haa, hadda kaarhkeedu waa siyataa. 1 milyan oo shilinka Somaliland ayaad ku guulaysatay. Mar kale ayaanu wada hambalya leenahay, waa sii sagootinaynaa, waa kuu mahad celinaynaa, guul baanu kuu rajaynaynaa, lacagtana waa lagu guddoonsiin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, xalqadaasi caawo Rabadaan Kariim ayaanu mar kale idin leenahay. Intaasi ayaynu kusoo koobi doonaa. Rabadaan Kariim, cibaado suuban, tan iyo kulan dambe nabadgelyo, amaano Allah ayaanu idin leenahay. Inta aynu ku kulmi doono xalqad xalqadan la mida, guulaystahaasina waynu sii wada hambalyaynaynaa. Nabadgelyo, amaano Allah.
Macmiil, keliya ku shuba 25 senti oo hel ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Kula hadal asxaabtaada kala joogta koonfurta Soomaaliya, Puntland iyo dhammaan gobollada Somaliland. Hadda garaac *101#. Macmiil, keliya ku shuba 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.